Sheekh Xasan Alwaajidi ayaa aabihii dhalay wuxuu guddoonsiiyey gaari qaali ah. Bal hal mar aabbaha markii gaariga la guddoonsiiyey sida micnaha uu noqday aan isla daawano, iyo sidoo kale farxadda halka ka dhacday.
Waxaan rabaa muhiimadda meesha laisugu yimid inaan bayaamiyo hadiyad basiida oo aabbaheen u soo iibiyey gaari oo baraado ah. Cinwaankani wuxuu yahay an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه.
Okay, Sheekh Xasan Alwaajidi aabihii ayaa wuxuu guddoonsiiyey gaari runtii qaali ah. Ciwaanka waxaan malaynayaa gaarigaasi iyo guddoonsintaas waa maqlayseen. Xasan Alwaajidi markuu aabihii uu dhunkanayey ama laabta gelinayey, aayad qur-aan ah ayaa la dul saaray. Bal waxaan rabaa aayadda qur-aanka ah fisraadda waxyar inaan idinla wadaago. Wixii kale ee faahin ah ee ku saabsan waalidka oo loo baarifalana, insha Allah waan kaga hadli doonaa. Aayadda waxay ahayd: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Waalidku abaal ayuu kuu leeyahay. Waalidku waxaa lagu yiri waalidkaada u baari samee, waalidkaad u naxariiso. Sideebaa ugu naxariisanaysaa? Maxay tahay sababta ugu naxariisanayso? Haddii aad su-aasha isweydiiso, kamaa rabbayaani saqiiri, adigu marka aa yareed siday micnaha kugu soo naxariisteen, adigu waalidkaa ugu naxariiso. Adduunka hadda aynu joogno waxaa ku nool ummad aada u tiro badan, waxaa ku nool dad muslimiin ah, waxaa ku nool dadaan muslimiin ahayn, jinni insi Mexican loo dhigo. Waxaa ogaataa qof kasta haddii uu caasi noqdo, ama gaal caasi ha noqdo ama qof muslim caasi ha noqdee, qof marba hadduu caasi noqdo faa'iido ma ahaanayo. Weligiin ma aragteen qof caasi ah oo caasi waalidiin ah? Hebel waa qof caasi ah oo horumar gaara ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu isagu iska hadlayay uu kuleeyahay war addoomadaygii baa tihiin, anigu adeeca. Muxuu yidhi? Rasuulkii adeeca oo sunnada Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam qaata. Maxaa kusoo xiga? Inaa waalidkaada micnaha aa adeecdo, waalidkaada inaa adeecdo. Ilaahay number one ka iska dhigay, number two nabiga ka dhigay, number three waalidku ka dhigay. Dhanka micnaha baarifalada iyo adeecidda marka laga hadlayo, waxaa la rabaa marka Soomaalida gudaheeda waxaa aada ugu soo bateen dad isla markaana caasi waalidiinyaal ah. Haddii maanta aad aragtaan qof nolosha u kala kacday, qof noloshiisa heer sare gaar haddii aragtaan, qofkaasi waa qof waalidkiis raali geliyey. Maxaa lagu dhahay? Haddii aad rabto janno, haddaa rabto, waxay ku jirtaa lagu yidhi waalidkaada, si gaara hooyadaa, labadooda lugood hoosteeda ayay ku jirtaa jannadu. Maxaa waxaa laga wadaa? Hooyada ay aabbaha u baarifal, hooyada u baarifal. Maanta marka aynu shibnay maxaa ka socda? Gabdhahayna waxay leeyihiin xaq baa naga maqan, feminism wax lahaa macnaha jira, waxaa isku baray lagu sameynaya rag iyo dumarkii. Waxayna gabdhahayna qaar ka mid a ay leeyihiin wadamada horumar micnaha la jaan qaaday Soomaaliya, waxaa siyaasiyiinta noqdaan waa ragga, wax kas raggaa la siiyey. Laakiin eeg ninka madaxweynaha ah, hogaamiyaha oo dhan, maxaa lagu amray? Inay jannada ku jirto, jannadiis inay ku jirto, la rabo inuu shaqaysto lugaha hooyadii. Imagine, lugaha hooyadii waa fahmi karta, waa halka asal ahaan oo kasoo baxa waa. So marka wax naga maqan ma jirto. Wallahi diinteena Ilaahay uu noo kaamil yeelay. Waa wax ka mid ah caasinimada waaye. Rag iyo dumar muslimiin ah ma tartami karaan. Gabdhaha muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kama uusan hagranin. Wallahi Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaha muslimaadka waa wanaajiyey. Kuwa waa kuwaan ka hadlay, kuwa muslimaadka ah, kuwa Ilaahay aaminsan, aayaad Qur-aanka Ilaahay aaminay, nebiga adeecay oo sunnada nebiga qaatay, Ilaahay kuwa ma dayacayo. Waxa kale soo ma ahan dee, waa laga soocay. Wixii kale waxay rabaan sameeyaan, Topic markay aan ka bixin, muhiimadda oo imaado. War haddaa dhalinyar tahay, rag iyo dumarow, waalidkiin u baar sameeya. Wax yar, tusaale yar baan idiin sheega, tusaale yar, meel dheer xitaa ma aadiyey. Baraha bulshada waxaa ku aragteen dumar tiro badan oo dhibaata sheeganayo, gabdho oonayo, ilmahanaga waa la qaatay, ilmahanaga waa gaala qaadatay, ama rag dhahayn ilmahanaga waa la heestaayo gaala qaadatay. Dadkaas asal ahaantooda markii la eego waxay ku caasiyeen waalidkoodii. Haddii aa waalidkaada ku baar, macnaha u baarfil waasane, dhibaataa dhacaysaa, habaar waalid baa kugu dhacayo. Hadduu habaar waalid kugu dhacane, maxaa kugu dhacayo? Kheyrkaadaa ka haray. Markaad gabar tahay oo ilmo aad dhashay oo adigu kheyrkaada ilmahooda ay haystaan, adiguna adoo kheyrkaada ilma haystaan, ilma la-aan oo ilmahaada gaala qaadatay, the obviously habaar waalid baa ku hayaa. Sidee marka looga hortegi karaa? Siduu Xasan Waajid uu sameeyey, waalidka in laga farxiyo, waalidka in lala saaxiibo, waalidka in la xiriiriyo, waalidka in laga warqabo. War haddaad horumar rabto, imagine, fiiriya, waalidka markuu duceynayo, hooyada ama aabbaha, waalidiinteena kheyr Allaha siiye, markay kuu duceynayaan waxay ku dhahayaan albaab kasta Allaha kuu furo, albaab kaa xirmo insha Allah ma jiri doono. Macnaha waxa waaye noloshaada wax ku dhibo ma arki doontid. Imagine, ogow, Ilaahay subxaana wa tacaala waa garsoore. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidkaas inuu xaq kugu leeyahay kusoo kori wuu ogyahay. Ducada Ilaahay wuu ku rumeynaya. Maxaa marka diiday in waalidiintan aan adeecno? Maalmahan waxa aada nagu soo badanayo, hadday tii adiga dhowr saacadood ka hor, 2 saac ka hor baa waxaan daawaday gabar Soomaaliyeed, aniguna wax u qornaa ma garanayay, oo oonayso TikToka micnaha joogto. Gabadha waxay tiri walaalkeed baa tahriibe. Way og tahay ehelkeeda gabadha waxba ma haystaan, hooyadeed aabeed waxba ma haystaan, wiilkiinu iska tahriibe. Hooyadii maxay dareemi? Walwal iyo walbahaar. Waa ilmo hooya, micnaha hooyadu ilmaheeda baa ka maqan. Bal waxaa sawirata ilmo hooyadeed, micnaha hooyo ilmaheeda ka maqan yahay, sawiro murugada ay dareemayso. Wiilkaasi muxuu sameeyey marka? Wax wanaagsan ma uu sameynin. Wuxuu sameeyey wax caasi waalidiinnimuu sameeyey. Hooyadii aabihii uu ka naxiyey. You see, gabadh markuu isku waxay leedahay waxaa intaa iga daran waalidka dhibaatadu dareemayo, hooyo maanta xaaladda sidee waay. Intaa marka waxay rabtaa wiilka in intuu muuqaalada arko uu wiilka laabto. Wiilka marka muxuu isleeyahay? War nolosha wax ka bedelo, Yurub galo isleeyahay. Laakiin Yurub intuu tegin magafaa jiraa, bad baa jirtaa, dhibaataa jirtaa, dhibaato xanuun baa jiraa, dil baa jiraa, waxaas dhan ma eegayo. Laakiin intayna waalidka aad ka murjisay, adiga waa lagaa murjinayaa. Dhibaatada way kuu dambeysaa. Haddii wiilkaas ay maqlayso, war hooyadaa ku laabo, war waalidkaada ku laabo. Wallaahi qofkii waalidkiis ku caasi inuu horumar gaaraynin. Haddii aragtaan ama weligiin aa maqasheen qof caasi waalidiin oo horumar gaaray, bal qaybta comment igu sheega maxaana ka aaminsan tahay dadka caasi waalidiinka ah. Intaas saaxiib muuqaal kusoo gabagaynaya, aad bala dheeraaday. Inta muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka xii kulmayna saaxiibayaal, anigu Masraxa waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaan Allah.